Waxaan kaloo idinka mahad celinaa magacii aad ka keenteen meesha. Nimankii waa soo dhawelisanaya. Ma dib baa isu dhigi doontaan mise waa yah diyaar baad tihiin? Soo maaha? Waa cibaadadii, waa xajkii weeye. Xajkii tii hore cimradii bay ahayd, hadda hadday yimaadaan waa lagu xajeeya. Waa idiin mahad celinayaa, waa ku faraxsanahay. Anigu hawlihii waataan ka nastay, aniga ragganiba askar idinka midaanu noqonana, waa idin dhex fadhiisanayna haddii ala yidhi. Bahalka boosh caddahaynu gacanta wada gelinayna, isku mid baa noqonaa saanu ahaan jiray. Dhirteenniina waa tegi doonaa haddii ala yidhi. Marka adadayg iyo karti iyo raganimaa laydinka baahan yahay. Waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay in la tuso meelihii in la buuxiyo inaan maxay tahay. Waxaa laygu yidhi nin geel badnaabaa beriga jiilaal ahayd. Taliyana waa kan, haa, bes salaam taliya hay. Taliyaha iyana waa sii arki doonaa, waa isku ciidamaad isku noqon doontaan kolley. Haddii ciidamo soo baxeen la tabi maayo. Ciidamaduna waxay u soo baxeen waa nasanayaan, idinkaa bedelaya, qolyaheenana bedelaya, qolyahan iyo idinka iyo waa bedelaya. Waa la isla ogaa in la isbedelo, qolaba mar nasato haddii loo baahdana dee meel ma jiraan. Mid kalena ciidan loo baahan maayo. Ciidan nin geel badan ayadoo jiilaal oo banahu geel waa yareeyaa moogta. Markaasaa martii u timi oo markaasuu yidhi, markaasuu waa usoo gobiya. Markaasaa war waxba dhiiqi maayaan geela, maxay tii maad muxuu qashido? Markaasuu war ninuu ku yaryahay buu ku yareeyey. Marka iska idinku iska dhex maray ya isku soo liso. Marka hadda ninuu ku yareeyo ku yareeyey, ciidan la waayi maayo, waa isnasinayaan ciidamada Puntland iyo maxay tahay Khaatimo iyo wuxuna isku mid weeye. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ambaygiina ahaada, sidaa ahaada, yaan meel la kala aadin. Anytime baa la dhaqaaqi karaa, la fuuli karaa. Marka saasay noo ahaanaysaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Alla Ilaahu ummadda dejiyo, dhibka ka qaad, yaa Allah, yaa Allah. Soomaali dhib ayaa ku jiraysa adduunya intii la joogo. Dhib le miyaa lagu jirayaa? Dhib le miyaa lagu jirayaa? Ma in jugjug meeshaa joog lagu jiro miyaa? Wareedha, dadka dhibaatada ka dhaafo, war dhibka hala daayo, war dhibka hala daayo. Soomaaliya, Soomaaliya, dantiina garta. Soomaaliya, idinka ha isku noqonine, Ilaahay ka yaaba oo wadankiina dhista. Dee Muuse Biixiyow, dhible inaad ku jirtana waa laga fiican yahay. Inaad ummad dhammayso ood mar walba ku goodiso, maxaa la dhahay, calankayga gaar waayo. Calankaada gaar ma aha, calankeena waa calanka buluuga. Waa inaan wada ceshanaa, waa inaan cadowga hal meel uga soo wada jeesano, waa inaan is ixtiraanaa dhexdeena, waa inaan dhiigga iska ilaalinaa, waa inuu Soomaali isu hiiliso. Soomaali dib bay u socotaa, Soomaali ay isku hiiliso. War lama kala maarmaayo. Waxaa la yiri hadday gacantu midigta hadday maqan tahay, hadday, maxaa la dhihi jiray, gacantu midigta maqan tahay ama bidixda maqan tahay, labadoodaba waxaa waay qofkii meel baa ka maqan. Midigtii iyo bidixda inay isla shaqeeyaan waa Soomaali. Waa sidaas. Soomaali way isu baahan tahay, Soomaali kalama maaranto. War intee sano aada joogtiin oo dhibaato lagu jiro oo dhexdeena isku jeest oo laisku soo wada jeestay oo nin walbaba qolo ku jeestay, waa ujeediin. Xasan Sheekh Maxamuudna waa inuu sidaan ka bedelaa. Muuse Biixina waa inuu dib u fahmaa inuu dadkiisa qofka ula dagaalamayo inuu dadkiisa yahay, dhalinyarada inuu dhameynayo oo isku jeedinayo, dhalinyarada la isku dhamaystiraayo. Ma fiicno, ma fiicno, ma fiicno. Wardadow Soomaaliyaa tihiin, war dhinac kasoo wada jeesta. Soomaaliya, dhinac kasoo wada jeesta. Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Soomaali baa tihiin, kalama maarantaan. War waqooyi iyo koonfur kalama maarmaan, kalama maarmanto. Waa dad isku mida, waa dad isku diina, waa dad isku afa, lama kala maarmo. Waxaa rabtiin sameeya.
Isdil idinka unbaa naftiinii unbaa dhib uquus, dhib unbaad adiga isu qooleysaa. Dhibkaad isu qooleysana wax faa-iido kuugu jirto ma leh. Ilmahaagiyaad dishay, waddankaadiyaad burburisay, qolaanku adiga aadan ahaynaad sheegatay. Adiga ma tihid, maxaa la dhihi jira, Oromana ma tihid, Amxaarna ma tihid, waxaad tahay Soomaali. Oromana waddanay haysataa. Cafartii hadda lasoo dirdira waa ujeedaa. Maxaa la dhihi jiray, aniga weliba waxaan ka baqaya xataa inuu, maxaa la dhahaye, oo maanta Abey uu dhexgalo Carabtaaneeto oo Khaliijka oo dadka isku dirayso. Ma la rabin. Hadda asagalay u daran tahay, asagalay haddana burburinayaan. Soo aragle, Soomaaliyuu kusoo jeediyey, Soomaali wuxuu ka taraya male, asagana asaga isu qoonsanaya. Marka burburinta asaga ku socotaa, waxba oga asaga dhexdooda laisku kicinahaya. Markuu inta usoo jeediyo Khaliij, uu usoo jeediyo Soomaaliya, u dhaa leelahay Soomaaliya qabso, anaa ku garab qabanaa, maxaa ka raacahaya mataqaanaa? Gudihiisa ayaa holac ka dhicahaya, wuu isku dirahaya. Markiiyaan sheegay, markuu bilada u suri jiro oo dahabka ah, aan dhahay marka joogtiino Eritrea waa kaas, way isgarab qabatay, alxamdulilah, way ka hartay. Maxaa la dhihi jiray, ninka la yiraahdo Khaliij. Khaliij wadan loo dumiyaa maahine wadan ma dhiso, dadku isku diraa. Maanta waatanaa haysato, asagay haysataa, kasoo baxday oo maanta biyo oo halaago loo soo diray oo ujeedaa, Ilaahay usoo diray. Waayo ummad dhanuu dhameeye, Suuriyuu dilay oo Yemanuu dilay oo maxaa la dhahaa Suudaanuu dilay, hadartaan dilaaye, oo maxaa la dhahaye Liibiyuu dilay oo Ciraaquu dilay oo meeluu dhaafay ninka la yiraahdo Khaliijka maleh. Imaaraad ummadda waa dhameeye oo muslimiinta ah, aada iyo aada u dhameeye. Muslin iyo wax uu u dhaafayo iyo gaal uu dhaafayo ma jirto. Hadda maxaa la dhahaye, Etoobiya gaali iyo waxay iskugu jiraan iyo muslin. Gaaladii muslimka isku yani wuxuu isku dhameynaya waxaa waye dhalinyaradaasiito qabiil iyo qabiilo isugu kiciy, qabiilo isku kicinaya. Waa sidaas. Waar wax inuu jabiyo mooyaane naxariis kale ma falaayo Khaliij. Imaaraadka haliska ogaado. Imaaraadka hataa Ilaahay wuxuu ku riday mucjiso, mucjisaa la tuso oo biyo ah. Hadda waa ujeedaa, biyo Ilaahay ku harqiy, harqada dheh oo dhulka idinla dun dheh, ummad kalaa ku nool, laakiin harqada oo ummadda waxaad ka goosa Ilaahay hakaa jaro. Ilaahan kugu dayna. Annagana Soomaaliya waa ku dhex jirtaa, waa dhiba haysaa, waa khasaarin haysaa, waa madaxda isku dir haysaa, maxaa la dhahaa, wadankiiaad badaheeniyaad waxaad siina haysaa Amxaare iyo waxaan loo joogin iyo maxaa la jira